Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda adag ee lasoo warinayo inuu galay Ashraf Cali Nuur iyo diyaarinta kiiska maxkamadeed iyo arrinta layaabka leh ee aadan ogeyn ee ninkan lagu helay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa saddex arrimood oo kiiskan ka cusub oo ah kuwo aad u culus. Maxaad kala socotaa sida ay xeer ilaalintu madaxa gacanta u saaratay kadib markii galka baarista ninkan la furay? Maxkamadda uu dhowaan ka soo muuqan doono ee gobolka Banaadir ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore, si aan kugu soo gudbiyo daqiiqadaha soo socda, muuqaalkan like saar, ila joog si aad u hesho macluumaad la yaab leh oo ku saabsan kiiskan. Maxaada ogeen oo ka soo kordhay xabsiga uu ku xiran yahay? Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kiiska ninkan oo arrimo la yaab leh ay saaka ka soo kordheen kadib markii lasoo wariyey diyaarinta galkiisa dacwadeed oo hadda laga furay maxkamadaha madaniga ah ee gobolka Banaadir. Ninkan waxaa horey, sida aad ogeedeen, ee u soo xiray booliska, gaar ahaan qeybta la dagaalanka anshaxa. Waxa ayna lagu soo eedeeyey arrimo ay qayb ka tahay anshax xumo faafinteeda oo magaalada Muqdisho uu ka waday, isagoo adeegsanaya platformka TikTok oo ah aaladda ugu weyn marka loo eego xagga wargaarsiinta ama baahinta. Taliya Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaana waaran rasmi ah kusoo xiray, waxaana loo gudbiyey xabsigada magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la sheegay in galkiisa uu noqday mid xasaasi ah oo waxaa la helay cadeymo rasmi ah, sida aan barnaamijyo iyo warbixinno hore oo halkan aan ka shaacinay aan idinkugu soo gudbiyo. Balse maanta kiiskan waxaa ka cusub arrin dadka qaar ay madaxa la qabsadeen, gaar ahaan kooxdii khubarada ahayd ee baaraysay kiiskan. Waxay sheegeen in ninkan dhaqan ahaanba uu duwan yahay oo uusan dadka kale la mid ahayn. Waxaana la wariyey oo dadka qaar ay tibaaxeen in maxkamadda gobolka dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmo kooban oo aan la cayimin gudahood uu kaga soo muuqan doono maxkamadda. Waxaa la sheegay in isaga iyo guddoonka maxkamadda ay iswajihi doonaan isagoo wata oo ku hubaysan qareeno. Geesta kale, kooxda eedda soo jeedinaysa dhankooda waxay hayaan cadeymo, qaarkood ay sheegeen inay hayaan fariimo, cadeymo rasmi ah, dukumentiyo, xogo iyo baaritaano rasmi ah oo toos loogu gudbiyey ninkan. Haddaba waxaa kiiskan aad u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed in kiiskan oo si weyn dabcan ay u daneynayeen iyo maalinta maxkamadeyntiisa ay soo muuqan doonto. Inta badan dadka isticmaala baraha bulshada ee ninkan sida weyn u raadinayay macluumaad ninkan la xiriira waxay sheegeen inay sugi la-yihiinba maalinta maxkamadda arrintan ay noqon doonto. Horey waxaad ogeedeen inuu ku xirnaa mid ka mid a saldhigyada ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hadda la sheegay in loo gudbinayo saldhig weyn halkaasoo oo uu ka aadin doono maxkamadda ee gobolka Banaadir, halka dadka qaar ay sheegeen in si kumeel gaara loogu sii hayn doono xarunta CID oo ah goobta rasmiga ah ee kiiskiisa ama dambi baarista loogu sameynayay. Waxaa halkaas dabcan laga soo gelbin doonaa maalinta ay maxkamadeyntiisu bilaabanayso, wuxuuna kasoo muuqan doonaa maxkamadda dhowr maalmood oo fadhiyo kala duwan kiiska laga yeelan doono. Waxaana maxkamadda xogo kale ay sheegayaan in hal maalin ay macquul tahay in lagu kala baxo kiiskiisa maadaama la hayo cadeymo rasmi ah. Haddaba waxaa la sheegay xukunkiisa inuu adkaan doono oo noqon doono xabsi iyo ganaax, waxaana dabcan la keeni doonaa maxkamadda cadeymo iyo sidoo kale hadallo isaga dabcan uu sheegay oo qaraa'ino rasmi ah oo afkiisa laga tixraaci doono. Haddaba qoyskiisu waxa ay welwel iyo walaac weyn ka muujinayaan arrinta soo korortay ee ku saabsan maxkamadda iyo ragga isaga la midka ah ee maxkamadda lasoo taajin doono, iyo sidoo kale 20 ka mid a dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, kuwaas oo la xirxiray, booliiskuna ay soo qaqabteen. Haddaba maalinka maxkamadeyntu waxay noqon doontaa kiiska ugu xamaasadda iyo xiisaha badan oo ay dhalinyarada, dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka daneeyaasha ah ay si weyn indhaha ugu hayn doonaan. Warbaahinta ayaa kiiskan ku sii jeedi doonta oo macluumaad iyo dabagallo waaweyn ee dabcan samayn doonta. Waa maalinka keliya oo dabcan aan tilmaami karno in loo hiidhiyey in dalka dabcan laga cirib tiro waxyaabaha dhaqan xumada ah iyo dadka bulshada ku dhex jira. Haddaba haddii aan dib idiin xusuusiyo oo kiiskan aan dib u eegno malafkiisa, wuxuu ka soo bilaabmay ninka la yihahdo Ashraf oo baraha bulshada isticmaalay, islamarkaana magac iyo halhays gaara ku isticmaalayay, kaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay si weyn farta ugu godayeen inuu ninkan la shaqeeyo hay-ado dana gaara kale Soomaaliya.
Iyo islamarkaana uu la shaqeynayay hay-ad ICRC la yirahdo, uu qaabilsanaa qaybta wacyigelinta carruurta. Wuxuu sheegay ama ay sheegeenba in ninkan uu gudbinayay fariimo dabcan lidi ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo dhallaanka bedelaya. Wuxuuna inta badan ka hadli jiray barnaamijyo ku saabsan inay ragga ay sida dumarka oo kale isku qurxiyaan, taas oo ah waxyaabaha ay xeer ilaalintu cuskan doonto. Iyo dabcan waxa uu ninkan sida gaarka ah u adeegsan jiray baraha bulshada, isagoo mar walba ku dadaali jiray sidii uu isugu ekeysiin lahaa shaybka ama waxyaabaha dumarka oo kale. Wuxuu isticmaalaa dawooyin fara badan, isaga oo sheegay dabcan mushaar $25,000 ka badan inuu qaato bil walba, taasoo tuhum abuureysa sida ay xeer ilaalintu sheegtaba. Booliska gobolka Banaadir ayaa qoraal bartooda ku daabacay maalinka ay xireen ninkan, waxayna sheegeen inay soo qabteen nin dhalinyara oo la yirahdo Ashraf Cali Nuur, kaasoo baraha bulshada ka waday waxyaaba ka hor imaanaya anshaxa suuban ee diinteenna iyo midka Soomaalida. Waxaa dabcan lagu soo eedeeyey qodobadaas oo anshaxa ah, iyadoo loo fiirin doono xeerka bulsho ee ku heshiisay iyo dhaqamada dabcan bulshada Soomaaliyeed ka hor imaanaya ee ninkan uu la soo shirtegay oo uu ku joogay aaladaha ay ka mid tahay TikTok oo ah platformka ugu weyn. Dabcan waxaa loo cuskan doonaa qodobo xeer madani ah, iyadoo sidoo kale la eegi doono dhinaca diinta oo waxyaabaha ay diintu ka qabto fasaadka ayaa loo cuskan doonaa. Howshu way kulushahay oo qareennada dabcan ninkan uu watana waa kuwa la sheegay inay bulshada aad u garanayaan. Haddaba waxyaabaha ay la yimaadaan, caddeymaha iyo sidoo kale ninkan waxa ay dembiga kaga beriyeeli doonaan ayaynu eegi doonaa. Sida ay warbaahintu kiiskan dabcan u danaynaysana waxaad ka dareemi doontaa maalinka maxkamadda laga soo muuqdo iyo warbaahinta oo toos usoo tabin doonta kiiska. Inta badan waxaan la soconay kiisaska maxkamadaha gobolka Banaadir iyo kiisaska maxkamadaha dalkaba guud ahaan waxay ahaayeen kuwo toos barihii ugu dambeeyey ay dadku ula socdeen si loo helo nidaam cadaaladeed oo daah furan. Haddaba dabcan waxa aanu eegi doonaa maalmaha soo aadan aanu haynaa xogo iyo dabcan il noo baxday oo ku saabsan kiiskan iyo caddeyn rasmi ah, dhowr nin oo ninkan la shaqaynaysay oo dabcan lasoo bandhigay oo dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska laanta qaybta la dagaalanka anshaxumada ay ku raad joogto, kuwaasoo la sheegay inay ka howlgalaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale haynaa cadeymo iyo macluumaad kale oo arrimahan la xiriira oo aan dhowaan idiin baahin doono barnaamij dhammaystiran oo gal baaritaan ah oo si rasmi ah daaha kaga qaadaya cadeymaha ninkan ku saabsan iyo waxyaabaha uu magaalada Muqdisho ka waday iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ugu baraarugsaneen, oo markii dambena qayb yaroo dhalinyarada ah ay dareemeen fasaadka iyo waxyaabaha aad madaxa la qabsan doonto. Sidee ayuu baaritaanka u dhici doonaan, maxkamadda uu kasoo muuqan doono, dabcan qaraa'inada iyo cadeymaha la heli doono ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Kiiska ninkan lagu soo eedeeyey oo ah kiis aad la yaabi doonto oo aad la anfariiri doonto, madaxa aad qabsan doonto, sida ay isku wajihi doonaan guddoonka aan ognahay maxkamadda gobolka jooga, sida uu aad adag yahay, iyo dabcan qareenada isagoo uu ku hubaysan yahaba, labadaas dhan ayaynu eegi doonaa, iyo sida cadaaladeed ee kiiskan maxkamadda gobolka oo ah maxkamadda madaniga ah ay kiiskan u meelmariso. Wuxuu qayb ka yahay xukunada madaniga ah ee la qaado, balse xukunkan waa xukun adag oo mararka qaar ganaax dabcan aad u adag uu ka dhalan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo, YouTube-ka daawanaysaana waa keyga oo like saar, muuqaaladana si share garee. Mahadsan.